Waa mahadsan tahay walaashay, sida quruxda badan adigoo haynin ay tiri waan raadinaya. Waxaan u malaynaa inaad tahay qofkii afraad. Runtii qof walba dareenkiisa ma soo koobi karo, way farxad gelinaysaa in taageerayaashayda, aniga ma ogaan karo heerka taageerayaashayda ay ii taageeraan, laakiin runtii way farxad gelinaysaa.
Ku sheego, wallaahi yaa ku dhow Ramadaana lagu jiraa, fiidiyoyaashaada bilaa ilaa dhamaad waa wada daawaday.
Codkaaga kor u qaad walaal, si asxaabtu maqlaan.
Waxaa ku dhahay anigu waxaan lahay fiidiyoyaashaada bilaa ilaa dhamaad waa daawaday.
Waa gar.
Videoga bilowgiisa markuu soo galaayo kale, hadallada ka hadlaysa xitaa yani waa kobiyeeyey.
Aye, noo sheeg.
Yani markuu daaran yahay yani waa la qabsan karaa, fahmino.
Si fiican isku day erayaasha wax ka mid ah, isku day.
Yeah.
Erayaasha.
Mar walba waxaa ku leeyahay guulaysta jaceylka waa anigoo ah Super Carab. Si fiican waa.
Thanks walaal, waa mahadsan tahay sida quruxda badan, qalbiga wanaagsan. Runtii waa idinku faanaa meel walba aad kala joogtaan, waa idinku faanaa walaalo qiimo badan, sharaf badan inay ugu xiran yihiin. Horena waan u ogaa, haddana maaragtay meeshii aan taagnaa meel ka saraysaan gaaraya. Aadaa u mahadsan tahay walaalo. Barnaamijkaana wadaa ee codkaagana waa gudbin karaa, soo maha?
Haa walaal, waa mahadsantahay, aad ugu faraxsanay inaad kasoo muuqdo YouTube.
Okay, hal iyo labo, asxaabta Hiigsi number one maxaa halkan fariina ugu diraysaa?
Waxaa leeyahay ha guulaysta jaceylka.
Walaal, aadaa u mahadsan tahay, thank you.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Qofba qofka ka dambeyso runtii way sii farxad gelinaysaa. Adiga haddii aanan ku soo wicin way ku farxad gelinaysaa, waayo team Hiigsi haddaan nahay halaan nahay, kan la wacay iyo kan daawanayo waa isku mid. Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa. Waxaan dareemayaa walaalo qiimo badan inaan maaragtay leeyahay, waana ii farxada xaqiiqdii. Waa idinku faanaa xaqiiqdii, aad baan idinku faanaa. Walaalkan dhowr qoraal ayuu ii soo qoray. Salaamu calaykum, see tahay? Waan fiicanahay. Wixii ka dambeeyey isagaa hadlaaya maanan arag. Okay, waan wici doonaa. Shalay ayaa ugu dambeysay qoraalkiisii ugu dambeeyey. Waan wici doonaa insha Allah. Runtii muuqaalka inaad ka dareemaysiin aan u malaynayaa farxaddayda. Qofba qofka ka dambeeyo hadallada uu ku hadlaayo iyo dareenka uu ii muujinayo way farxad gelinaysaa. Waxaan dareemayaa barnaamijkan wado ee qisooyinka. Walaalkan dhowr mar uu isoo wacay, dembiila xaggiisa ka ahay, laakiin waan wici doonaa. Muhiim balanta waxay ahayd siday u kala koreeyaan dadka inaan u waco. Waan wici doonaa. Inuu reer Kenya yahaa u malaynaa, 47. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaalo, see tahay? Caafimaadkaaga ka waran?
Waan fiicanahay, sida.
Walaalo, waa fiicanahay. Qofka kula hadlaya waa Super Carab, tabiyaha YouTube-ka Hiigsi number one.
Haa, waan fahmaya nambarka haysan gelisan.
Ha walaalo, dhowr mar ay soo wacday maanan arag, laakiin hadda anigoo dan leh ayaan ku soo wacay, ma fahanti?
Haa.
Walaal, halkee joogtaa?
Waxaa joogaa Kenya.
Waa mahadsan tahay walaal. Horta dhowr mar ay soo wacday, waan kaa raargareynaya inaanan arag. Waayo dad tiro badanaa soo wacaa, inaan dadka arkina laga yaabo, laakiin hadda anoo fiirinayo dadka ayaan jeclaystay inaan ku soo waco. Sababtaan kuu soo wacayna waxay tahay danaa anigu kaa leeyahay kuu soo wacay, afurkaa noo soo dhow, ma fahanti?
Sax.
Aniga maantay ma haysto waxaa ku afuro, ma haysto lacag aan wax ku gato, ma haysto. Maanta waxaan rabaa inaad afur isiiso.
Anee afur ku siinaya?
Haa.
Wallaahi afur haddaa ku siin kara waan fiicnaan lahayd, soomahan.
Walaal, maxaa dhacay? Waa isiin kartaa haddaba.
Haa, waan ku siin karaa, laakiin wixii aan ku siin lahaa inay haystaa korasmaano.
Horta maku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi number one?
Waan ku xiranahay, haa.
Okay, ani maanta waxaan rabaa inaad afur isiiso. Haddii aad maanta Soomaaliyan jooga aniga, haddii aad Soomaaliya joogin, waa la horumaray adduunka. Haddaad waxaad awooddaa wixii aan ku afur lahaa inaa iisoo dirto, laakiin maanta inaad afur iga bixisaan rabaa. YouTube-ka aad ku xiran tahay, qofka qisooyinka tabiyo aad taageerto oo maanta wuxuu ku afura haysanin oo ku soo wacday, meeshaad ka keentaba waxaan kaa rabaa aniga inaad afur isiiso.
Wallaahi horta walaal, maxaa la dhahayay, maanta hadaa meel iska joogi lahayn gurigeena ku keen lahaa cunto ku cun lahayd kowdhe.
Maxay tiri?
Ama afur haddaa maanta meel iska joogi lahayn gurigeena inaan ku keena aan kusoo wadaa wax ka cun lahayd.
Sax.
Maadaama aan ahay qof oo cunuga waalidkiisa nolol ogolin, aan nolol samaysan, meel gooni u degnayn.
Sax.
Maadaama ahay qof maanta wax gacanta ku haysan oo arday wax iska baranayo, balse maanta wax uu wanaagsan samayn karo waxay ahaan lahaa hadaa maanta magaalada ama Kenya aa joogto ee inaa maxaa leeyahay aan kusoo wada familkeena ku dhex keenaa alla afurto, xitaa familkeena inta soomnaa ka dhiman alla afurto, afur inta ka dhiman.
Hadda ma ii awoodid wax aa iisoo raadiso oo iisoo diri karto?
Maya.
Hadda maxaan suubiyaa? Anigana afgaaja ay hayso, afurkiina wuu dhow yahay, maxaan suubiyaa?
Wallaahi Ilaahay kuu baryaaya. Midda kale maxaa leeyahay, wax kasta Ilaaha gacantiisa naga jiraa, ma fahantay?
Waa gartay, laakiin haddaan joogi lahaa xaafadda ay keeni lahayd inta Ramadaan ka dhiman.
Haa, inta Ramadaan ka dhiman gurigeena ku keen lahaa. Ani hooyadey way dhimatay, Ilaah u naxariisto, aabaheyna ma joogo. Family dad qaraabaa la noolahay, laakiin dadka aan noolahay Waa kala dhicinaha inaa waxa aa cunto ay ku siiyaan guriga aan joogo.
Ha, laakiin aniga hunguri badanaa cunaya, dadka hunguriga badan cunaa kamid ah. Marka famil oo qaraaba aa la joogtid oo aadna hunguri badan aa cuno, dhibaato ma noogu imaanayso?
Mayo, cuntada Ilaaha dadka siiya, Ilaaha bixiya. Wax markaa iida gacanta la galana, hadduu Ilaah wax badan aa cunta aa hortaada keeno, waa iska cunaysaa waxa Ilaahay ku siiyo. Gurigana maxaa leeyahay adaa ku keena. Waxaa ogahay qof muslim oo gaajaysan ina qof wax dhihinin oo wuxuu maanta ku afuraya la qaybsan karaan. Marka waxa iga farxad badnaan lahayd waxaa ahaanad ina maanta meel aad joogto aan ka dhowahay, saas darteed gurigana wax ku cun karto, maadaama aniga qof guri jikada dabku galaa ahaa, waxa kariya aa cunaya aa kugu caawina, laakiin maadaama aa fog tahay.
Haddaa hayso waa iisoo diri lahayd, soo maha?
Hadda ahaan lahay, haa, waa kuusoo diri lahay, laakiin waxma waayo, qof iska ardaya, dad famil qaraabo ayaga dhalin noolaa iska ahay, soo maa.
Okay, waa gartay. Misdhehaysay Subra Carab inuu kusoo waco ayuu ku leeyay waxaan ku afuro ma haysto, afuraan rabaa, misdhehaysay?
Maya, waxa aan aamin karin waayo, like waxaa is dhahaya ama like just try lamaanta tijaabo nafadiisa, waa waxyaalaha aamin karin ay kamid tahay. Like waxaa ogahay qof wanaagsan oo bulshada oo dhexdeeda sharaf ku leh inaad tahay, midda koowaad. Midda kale, waxay sii ceeb maahan oo qofka hadduu walaalka dhibaataystay waxay sii qof dhahaa. Just like waxaa waaye wax oo loo baahan yahay, bil Ramadaana lagu jiraa.
Dareenkaaga soo noqday markaan ku dhahay waxaa cuno ma haysto, afuraan rabaa?
Walaahi aada ugu naxay, like waan ka calool xumaaday. Waxaan ku fikiraya meelo kale, meelo badan waxa aan ka keeni kara, laakiin meel kastoo aa fiiri wax inaan ka heli karnaa dareemay, because meel aad wax ka sugayo jirinba, soo maha.
Walaashay horta aadaa umahadsan tahay sida quruxda sharafta badan maaragta ad igula hadashay, ad ii qadarisa oo ii tiri xaafadan ku keenaa soonka oo dhan aniga ila afur. Horta aad baan kaaga mahad celinaa, walaal macaan. Runtii waa ii farxad in dad sidaa ii jecel, ii qadarinayo, horta aniga iigu xiran yihiin, waa ii farxad xaqiiqdii. Shalay waan ogaa dad wanaagsan inaad tihiin, laakiin markaa maantay barnaamij aan ugu talagalay oo maantay aan bilaabaa jiro oo aan wacayay dhammaan dadka maaragtay igu xiran oo isoo wacay ama qoraal aan wadaagay ama aan wada hadalnay, maaragtay inaan waco oo aan falcelintooda fiiriyo, aan dhaho afur ma haysto, kameraan hor fadhiyaa, idinkana codkiina la maqlaya. Horta codkaaga inaan fasaxo oo team Hiigsi aan u gudbiyo falcelintooda si ay u arkaan, horta fasax mu ahay, walaal?
Haa, fasaxa u tahay walaal, waa mahadsantahay walaal, maadaama ay tahay waxa hadda ay weydiinaysa, waxa le ay tijaabinaysa ay tahay, waa ku faraxsanahay lifeka maanta oo aa waxa ku afurta aa haysanin, micnaha ay tahay waxa adiga iska tijaabinaysa ay tahay, laakiin aa haysataa iyo farxad ibis ah.
Waa mahadsan tahay walaal, sida quruxda badan runtii aad igula hadashay, aad ii qadarinaysid, adigoo waxba haynin laakiin ay waddo xaafadii i geyso. Horta hooyo aabba Allah u naxariisto, adiguna nolosha iyo hamiga aad leedahay walaalo Allah ku gaarsiiyo. Sidaa u qalbi wanaagsan tahay, nolol u qalbi wanaagsan u qurux badan ayaan Ilaahay kaaga baryayaa, ummadana aabba iyo hooyo inuu Ilaahay kaaga dhigo. Ma fahantay?
Insha Allah walaal, adigana sidaasaa ku rajeynaya si lamid ah, insha Allah.
Waa mahadsan tahay walaal. Dhowr wicitaankaagaan arkay, markaan kaamirada kasoo dego ama aan afuro, insha Allah aan kusoo wacaya walaal.
Hay, aad waa mahadsantahay, waa ku sugaya insha Allah, maadaama misdhihina qof oo magacaana inta kusoo waca, maxaa leeyahay, barnaamijkaa ku fulina misdhihina marna.
Maya walaal.
Laakiin way dhacay, soo maaha?
Walaal, horta waxaa idiin sheegaa dhammaan dadka igu xiran, anigu horta dad kaloo caan ah anigu horta shaqo kuma lihi, mas-uulna kama yihi, laakiin anigoo shakhsiyadayda magac walba aan leeyahay, sumcad walba aan leeyahay, waa midaad idinka ii yeesheen. Mar walbana idinka in iskila weynaado ama maaragtay waa qalad. Anigoo idinkaan wax idinku ahay, mar walba aad ii baahataanna maaragtay waad i helaysaan, waad ii heli doontaan insha Allah. Aadana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan. Hal iyo labo, team Hiigsi number one waxaad leedahay ma jiraa?
Walaahi adigana aad aa mahadsan tahay. Waxaa leeyahay noloshan waxaa waa lisma siin, wax walba qurux badan Ilaahay bixiyaa, Ilaah xaggiisa inay jiraan. Waxaa leeyahay qof walba ha la caawiyo dhibaataysan, waxaa awoodi karto the least thing aad siin karto inaad siiso. Adigana waxaa ka codsanaya inaad ku garab galaan qofka lagu taageero, qof la taageera oo mudanaa tahay, dad badan oo taageerayaasha mudan, qof ugu mudanaa tahay. Marka waxaa rajeynaya inaad ku taageera waqti walba oo garab istaagaan insha Allah, si adanoo taageerta anoo ixtiraamto.
Aadaa umahadsan tahay. Hal iyo labo ereyada anigu aan kusoo bandhigo, waxaa jira erey gooni ah oo muuqaal walba dhammaadkiisa aan ku dhaho. Ereyadeeda mid ka mid ah aad xusi karta ma jiraa?
Haa, anigan ku xiranaya janaalkaaga, waxaa ka xasuustaa mar walba qalbiga taabto aa dhahda ha guuleysta jaceylka.
Aad iyo aad, waa halku dhiga team Hiigsi number one, ha guuleysta jacaylka. Walaal, aada umahadsan tahay. Insha Allah waa kusoo wacaa bacdul afur kadib insha Allah bidnillah. Aadna waa umahadsan tahay walaal.
Waayahay, Ilaaha ku sharfo insha Allah.
Hay hay walaal, thank you.
Haya, Ramadaan.
Wallaahi qofba qofka ka dambeeyo jacayl iyo dareen iyo farxad. Waxaa farxad ah in bulshada kugu xiran ay ku jecel yihiin. Wallaahi dadkan qof oo shakhsi ahaan aan u aqaano ma leh. Qaarkood waa wada hadalnay, hore iisoo wacayn, qaarkoodna weli maanan wada. Hadda gabadhaan aan wada hadlaynay, aniga weligay maan wada hadlayn. Dhowr wicitaana isoo wacdaan arkay oo xataa aan arkin, oo maanta markaan baaraya aan arkay. Runtii waa sharfantihiin. Ilaaha idin sharfo, Allah idin karaamay sidaa ii qadariseen, Allah idin qadariyo. Okay, waa sii wadi doonaa barnaamijkaan, sii wadi doonaa insha Allah, inkastoo hadda waqtigii uu aad gabagabo u yahay. Haddii waqtigu nagu dhammaado waa joojin doonaa. Intaanan soo bandhigin ayaa haddana beri galabaan wici doonaa, beri subaxaan wici doonaa. Markaan dhowr qof wacno, markii aan bilaabno inaan soo dhigno, waa joojin doonaa, sababto waxay dadka way ogaadeen markaa. Assalaamu calaykum. Okay, qofkan uu isoo salaamu calaykum salaam. Isagaan wici doonaa. Maanta waxaa iga badbaadayo qofka offline ah. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, see tahay? Caafimaadkaaga ka waran?
الحمد لله fiican.
Codkaaga uu igu hooseeya walaal, kor u qaad.
Yaamo.
Codkaaga uu igu hooseeyo xoogaa, ma maqlo, kor u hadal.
Alxamdulilah waa fiicannahay, waa kuulada, see tahay?
Walaal waa fiicnahay. Waa Super Carab Hiigsi number one tabiyiisa. Ku xiran tahay YouTube-ka?
Si fiican.
Okay walaal, qoraalkaaga waa arkay, inkastoo aana kaaga jawaabin oo hadda soo arkay. Hase ahaatee si shakhsiyan aan kuu soo wacay, ma fahanti?
Haye walaalkay.
Waxaa noo soo dhow afurkii, ma fahanti?
Haa, ogahay.
Afurkiyaa noo soo dhow, waqtigii waa gebagebo. Maantay aniga ma haysto, waxaa cuna ma haysto, waxaan wax ku gato ma haysto. Waxaan rabaa maantay inaad afur ii iibiso.
Waan ku iibin, waan ku iibin walaalkay, laakiin xagee joogtaa dee?
Kor u hadal walaal, kuma maqlo.
Waan ku iibin huno, waan ku iibin iyo xagee joogtaa?
Aniga Muqdishoan jooga, adigana?
Walaalo, Jabuuti baan joogaa.
Jabuuti maa joogtaa?
Haa huno, haa.
Anigu gaajo ay hayso, wax lacagana ma haysto, meelaan ka afurana hadda ma ogi. Lacagteeda awal ku afuri jira hadda way iga dhamaatay. Waxaan rabaa inaad afur ii iibiso. Kolley waa la horumaray hadda, si automatic waa igu soo diri kartaa. Marka waxaan rabay waxaan ku afur inaa ii soo dirto.
Sideen kugu soo diri karaa huno?
Wallaahi aniga hadda Jabuuti ma joogo, adiga ogsaa igu soo diri kartid, laakiin aniga waxaan kuu sheegi karaa inay gaajo i hayso, afurka uu soo dhow yahay oo waxaa cuno aan kaa rabo.
Walaalo, hadda ii dhowda waan ku siin lahaaye, xageen kaa keenaa dee huno?
Shirkadaha ii soo dhigi kartaa.
Shirkadhee?
Dee shirkado soo ma jiraan, xawaalado soo ma jiraan oo dadka lacagta loo dhigo oo iikana ay siiyaan?
Dee iminka magaa soo gaarsiinayaan xawaalada? Anu meel baan ku xiranay, meel baan joogaa.
Way iga soo gaarsiinayaan.
Baabuur ii dhow yahay ma joogo walaalow.
Haye, maxaa Jabuuti baabuur male miya walaal?
Way leedahay, way leedahay, laakiin meel ka dhoweyn baan joogaa dee.
Dad kale inaa wacdid, walaalkayga igu sii dira ma dhihi kartid?
Waan isku day bal.
Meeqaa ii soo diraysaa?
Qof baan doondoon.
Meeqaa ii soo diraysaa? Meeqaa ii soo diraysaa?
Meeqa xagada?
Macnaha lacagtaa ii soo diraysid waa imisa?
Waan kuu soo diri bal, waan eegi horta, qof baan doondooniye.
Qofaa raadinaysaa soo maaha?
Haa una, haa.
Okay walaal, mise dhahaysay Super Carab inuu ku soo waco uu ku dhaho walaal waxaa cuno ma haysto, afur ma haysto, afur inaa iga bixisaan rabaa, mise dhahaysay?
May wallaahi, waa dhacdo, wax kastaba way dhacaan, ma garan.
Okay, dareenkaaga suu noqday?
Yaawno.
Dareenkaaga siduu noqday markaan ku dhahay gaaja ay hayso?
Wallaahi waa iga yaabisay badee.
Hadda waa ku sugayaa, dadaa raadinaysaa soo maaha?
Haa inabt.
Haddaan Jabuuti joogi lahay ka waran oo ku dhihi lahay gaaja ay haysane?
Waa ku siin lahaa wallaahi.
Okay walaashay, horta aad aa u mahadsan tahay. Ani aadi hore umaanan wada hadlin. Sidaa ay tahay walaal qalbi wanaagsanaa tahay. Waxaan jeclaystay barnaamij cusub aan bilaabayay, kameraan hor fadhiyaa. Waxaan jeclaystay in barnaamijkaas aan ku suubiyo taageerayaashayda Hiigsi number one. WhatsAppkan waxaa ila soo xiriiro dadka talooyin rabo, qisooyin gudbinayo, ama si taageer ahaan ii soo wacaayo. Waxaan jeclaystay anigana Maantana waxaan jeclaystay inaan dhammaan waco intaan ka gaaro, qof walba gaajaa i haysaan dhaho oo falcelintooda aan arko, ma fahanti?
Waan ogahay. Haye.
Marka walaal aad aa umahadsan tahay runtii. Maxaa tiri?
Waa iga yaabisay wallaahiba, waa yaabayba.
Walaal aad aa umahadsan tahay. Walaalo kaloo badanna waan wacay runtii. Jacaylkii awal inaa ii qabteen aan ogaa, mid ka ballaaran inaad ii qabtiin ayaan dareemay. Waana ku faraxsanahay in walaalo sidaa ii garab taagan oo ii danqanayo. Qaarkood i dhaheen $1 keliya hayna haddaan kuu soo diraynaa. Waan soo wacay oo waa isla soo adagnay, ma fahan?
Haye.
Walaal waan kaaga mahad celinayaa. Waa gudbin karaa soo maha codkaaga?
Waa caadi, waa caadi walaalkay.
Maxaa leedahay, hal iyo labo?
Hore u socon ku oran lahaa walaalkay, anu taageeraha ku taageerahan ku jiraa.
Si fiican.
Hore u soco.
Jabuuti taageero badanaan ku leeyahay soo maha?
Haa.
Insha Allah waa imaan doonaa iyadana. Walaalo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan waday barnaamij aan Taageerayaasheeda ku tijaabinaya falcelintooda. Runtii aadaa umahadsan tahay walaal. Sida quruxda badan maaragt inaad qof raadiso si lacag laygu soo diro aad igu danqatay, waan kaaga mahad celinaa. Markaan kasoo dego ee kaamiradan kusoo wici doona ama afur kadib aan kusoo wacaa insha Allah.
Hayo unayahay.
Ay walaal, waa mahadsan tahay. Halkaanaan ka salaamaya reer Jabuuti, reer Muqdisho iyo reer Kenya inta hadda maaragtay noo soo qabtay WhatsAppka. Aadaa umahadsantihiin. Runtii waa ii farxad in walaalo sidaa u qiimo badan ay igu xiran yihiin. Walaashaan qisadeedii maanan tabinin, qisooyinkaan tabinin ayay ka mid tahay. Okay, waan wici doonaa, waxaan ogaan doonaa falcelinteeda hadday naga qabato. Inta badan dumarka saacaddan kushiinkay ku jiraan ringiigu dhahay inay naga qabato in kale ogaan doonaa. Waxaa laga yaabaa marka qaar inaad ku aado qofaa qisadiisa mar hore inuu kuusoo tabiyey aad gudbin weyso arkin, dacwo isagoo kuu qabo inaad ku aado maanta. Alo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, see tahay? Caafimaadkaaga ka waran?
Waa fiican, alxamdulilah.
Walaal, ma ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi Number One?
Haa.
Walaal, qofka kula hadlayo waa Super Carab, tabiyaha qisooyinka YouTube-ka Hiigsi Number One.
Haa.
Walaal, fariintaada laakiin hore uma arkin, haddaan arkay. Laakiin hadda waxaan kuu soo wacday si shakhsi ahaanaan kuu soo wacday, ma fahan? Intee joogtaa?
Kaxdaa joogaa, degmada Kaxda.
Waa mahadsan tahay. Aniguna Muqdishoan kula joogaa. Walaal, si shakhsiyan aan kuu soo wacday. Waa ogtahay afurkaa noo soo dhow, soo maaha?
Haa.
Walaal, afuraa soo dhow. Aniga waxaan ku afuro ma haysto, meelaan ka afuro ma haysto, gaaja i hayso. Waxaan rabaa maanta inay dhahdo soo bax xaafadday mow afur ay soo siiso ama inaa wax ii soo dirto aan ku afuro, aan kuu soo wacay, ma fahanti?
Haa.
Waa kaa.
Haya, insha Allah.
Ma xaafaddaa i geenaysaa, afur i siinaysaa, ma lacagaa ii soo diraysaa?
Lacagaa kuu soo diraa.
Meeqaa ii soo diraysaa?
Walaa, waa kuu soo celiyaa waxyar.
Horta intaa igu soo celinin, waxa ii heli kartid ma ii sheegay mise waa soo raadi rabtaa?
Ana hadda teleefonkeyga lacag kuma jiro, laakiin walaalayaa waxaa.
Waa raadinaysaa, soo maa?
Haa.
Ma isdhehaysay Super Caraba inuu ku soo waco, walaal gaaja i hayso, waxaan ku afuraan rabaa, uu ku dhahaa, ma isdhehaysay?
Maya, mis dhihin.
Okay, dareenkaaga soo noqday markaan ku dhahay walaal gaaja hayso, afur ma haysto?
Walaa, waan ka xumaaday.
Okay, horta walaashay waa mahadsan tahay. Waxaan suubinayay barnaamij aan ugu talagalay taageerayaasha Hiigsi Number One in falcelintooda aan arko oo aan dhaho gaaja i hayso, waxay dhahayaan inaan arko, ma fahanti?
Haa.
Horta waxaan hor fadhiyaa cameraan hor fadhiyaa. Fasax mu ahay inaan codkaaga gudbiyo dhammaan dadkii aan wacay? Markii ugu dambeyn waa u sheegaya inuu bareengi yahay oo aan jeclaystay in falcelintooda aan arko taageerayaashayda. Ma gudbin karaa horta codkaaga?
Haa walaal, waa gudbi kartaa, fasax.
Okay, waa mahadsan tahay walaashay, sida quruxda badan igu danqatay oo ay tiri walaalahaygaan waca, ad ani wax ma haysto, walaalahaygaan wacaa, kadib waxbaan ku weydiinayaa. Waa mahadsan tahay walaashay, sida quruxda badan ee aad maaragtay ii garab taagan tihiin mar walba, waa idinka mahad celinayaa. Hal iyo labo maxaa leedahay taageerayaasha Hiigsi Number One?
Waa ku faraxsanaa, mar walbaa taageeraa, waana fiirsadaa mar walba.
Okay, waa mahadsan tahay walaashay, aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan falcelintiinaan fiirinayay, waa ku mahadsan tahay.
Okay, adaa mudan.
Ayo walaal, thanks. Okay, muuqaalkan qaybtan halkaan aan ku ekeen doonaa insha Allah. Qaybta kale waxaan suubin doonaa beritoole, waayo caawa ma suubin kari haddii la afuro, ma suubin kari muuqaal, waayo waa la afuro, waxaan dhaho ma leh. Beritoolaan bilaabi doonaa insha Allah. Markaan soo dayn doono oo aad arki doontaan muuqaalkan, micnaheedu waxay tahay inaan joojiyey inaan qof waco, waayo hadda haddii aan soo daayo oo haddana qof aan waco, dadkii way daawadeen, way ogyihiin, difaaca iga galayaan. Marka waa mahadsantihiin insha Allah, sida qadarinta iyo sharafta mudan ee aa ii qiimeysan, ii qadarisan, Allah idiin qadariyo. Qaarkood aan wax haynin oo dhaheen waa raadinaynaa, waxaad ku faraxdaan Ilaaha idin siiyo, sida ii jeceshiin Ilaaha idin jeclaado, aniguna waa idin jeclahay. Qaybtan halkaan aan ku ekeenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.